Waxaan u malaynayaa annaga iyo Somaliland waxaana dhex yaalla inaan la garan waayin, laakiin in rafasha jirto iyo cabsi kaayaga baqayaana uu muuqdo. Ee ninka igu leh dadka kuu xidhan dad ka dhaqaysaa, hal baan leeyahayo. Waxaan leeyahay in adeerow, xoog iyo tamar iyo ciidan iyo hub midna kuguma yare, halkaasay ku xidhan yihiin, or soo kaxayso. Haa, in adeer, anigu cidna ka biqi maaye. Haddaad tamarteedii iyo awooddaydii leedahay, halkaasay igu xaraysan yihiin, in adeer ka caliyayaan waagu kaaga baryin doono haddaad tamari kugu jirto. Labo, nabadi maxa goormay timaadaa? Markay heshiis dhaco. Anigu caawa baaleef haddaan arko bixinaayo, baaleef hadduu i arkana i bixinaayo. Maxaa naxariista markaa meesha keenay? System baad ahaydeen, aniguna system baana. Haddii nabad la ogol yahay, systemkaasi halkaas soo fadhiisto isagoo rabaayad ah, aniguna halkaasna soo fadhiisanayaa. Nabaddu iyo colaaddu waa wax la yaqaano, laakiin yacyo coodku waxaan hadda reer Sheekh Isxaaq wadaan anigu ma aqaana wax rag ku dhaqmi karo. Barhkood heesay qaadayeen, barhkood waa calaacalayeen, barhkood waa nacaayayeen, kuwaas isima ku sheega, barhkood waa hanjabayeen. Dadku markay qabka ay lahaayeen iyo tamartay lahaayeen u run sheegto ee ay waayaan, qofka aflagaadi kaga soo hadhaa adsulila caytamina maayo. Anigu sistamka waa isdilay, waa ka xoog roonaaday, waa ka adkaaday, ilaa iyo haddana colaadana dhex taalla. Wax hadda dhammaanayana uma eka, waayo ragga markuu isdilo wuxuu ku kala dhaxo waa yaqaanaa. Intaa waxaan kaga tegay nabaddan laga sheekaynayo. Ninka u baahanow raadso walaale, nabad raadso. Haddaad xoog ku doonanaysana ku doono, haddaad islaax ku raadsanayso iyo sidii rag lahaan jirayna ku doono. Aqodob arrintan naxariisii deynta Cabdinaasirow, u malaynaayo inay ceeb iyo cay iyo cabsi noqotay qof innocent ah oo reerniyi ah oo la qabtay, ana qof dhaawac ah oo la sii daayey, inay anigu caawa gunimo iyo ceeb igu noqonayso. Cidna aanan kala tashanayn, cidna horaana iska saarayn. Habar jeclaan dhiibay oo Habar Yoonis mar sideedaan dhiibay oo nar labaan dhiibay.
Hadda garaad, 100-ka aad dhiibteen hadda Ibraahim sheegay adna caddaynaysid, maxaa naga 16-ka nagu cambaaranaysaa?
Ii kaadi.
Anigu su-aashaa kaliya qabaa. Maxaa wixii qayle iyo buuq noogu abuurteen haddaaba idinkuba qarsoodi haddaa qarsoodi ku dhiibteen intaa keliya ahayd ee fuduliga maaha ku soco.
Boqor waa u soo socdaa. Boqor waa u soo socdaa hadalka. Cabdinaasir, hadalkaaga waan ka buuxsaday, si wacan baa u dhegaystay, aan ka jawaabay.
Raalli ahow, raalli ahow inaad raalli ahow.
Haa, inaadeer, xadiis dhaawaca qaaday, halkaa mariyey, qori lugud baan weliba geeyey, anoo ku cabanaya iyo anoo ku qaylinaya iyo cidaan kaga dhaqayey iyo cidaan iska dhisay midna ma jirin. Beeshan anigu aan ahay ee Dhulbahante iyo reerkaa reerkii Saxaaq, ummadda kale intay isdhashayna waa ku kala badanna, hadda waanuna isaga col badanna. Intaaba daddaa isdhaafsanayey. Xaggan kale ee Fiqi Fuliye, dad nool nool oo gabadh la soo baxay oo la qabtay iyagoo nabad qaba inta la gelbiye la celiyey. Anigana xaniinta layga saraya mise waa ku ceeboobaya? Maxaa igaga jaban aniga? Anigu nin military oo dagaalamayo qori sitaan ordee qofkaasoo muud galo kaa hadda soo fuulay oo muud gal adeer. Nin military oo xoog isbiray oo aan sida sagaarada usoo qabtay baan lugta ka xidhaa, laakiin qof dhibana ah iyo qof shacaba anigu kuma tacadiyo. Taana taasaan kaga tegey. Maxaa 16-kii eedda ka dhigay Cabdinaasir? Caawa haddaan gar kula dhigto inaan waan kaa gar helayaa. Anigu reerkanaad iska dhaadhicisanaa, weji kama lihi.
Ma garaad dood kale ha keenin. Aniga 25 baa igu cambaaraysa.
Waxaad ka hadashay baan kaaga jawaabaya.
Boqolka qarsoodi boqolka qarsoodiga maxaa ku cambaarin waaye?
Mudeegal. Adeerow.
Ku soco.
Dee boqor mudeegal, anigu weli hadalkaa gole rag waaweyn baan saaranahay, ma jecel inaan sida dhalinyarada u hadlo.
Cabdinaasirow, 16-ka aad bixisay Raashi Isxaaq, annagu qudh iyo qabiilo waa isu dilay, ilaa iyo maantana waa ishaynaa. Laakiin adigu ragaydan xabadi idinkala dhaxayn, ragaan colaadi idinkala dhaxayn, ragaan kugu soo duulin daa Dhulbahante heshiis la ah daad 16-ka ku bixisa. Dan aad leedahay baadan ku bixin, siyaasad aad leedahay baadan ku bixin, aragti iyo ujeeddo iyo hadaf ragannimo oo rag waa kii adaal gale ee xitaa Isaaq aanu kaaga hayn caawa daad 16-ka ku bixisa. Iyagoo qurux badan oo labisan baan diraya, middaa wuxuu yidhi halkan aan joogaya. Waxaad ku bixisay anigu waa garanayaa adeer, dadkuna waa ogyihiin, Isaaqna waa ogyihiin. Waa maalintii halkaa prime ministerku ka soo degay ee 25-ka naxariista ah ee dhahyaha gaarka aan bixiyey, qac qalbadaa ku jabtay, kaalamana tashadeen, kumana weydiiyeen, shaqana kumaadan lahayn, mas-uulo kamaadan ahayn. I am fucking
Maxaabisa
ii kaad in adeero hadalkana dhameeya. Cabdinaasir oo hadhow qaado oo ha in adeer dee si rag waaweyn oo gaba in wada hadallo leescaayinayna waxaan ka wada hadlaynaa wax dhacaya. Intaana intaasaan kaga tegey. Cabdinaasirow, waxaynu ogeyn arrintii Boqor Buurmadow uu Garowe ka soo degay, iyadoo madax iyo shacabka saa loo agtuban yahay, inuu yidhi ninkaa waxaan ku jeclaan abtiga uu ahay runtuu sheegaa. Intuu hareeraha saa u eegay buuri maanta waxaan jeclaan lahaa inaan Laascaanood joogo, meeshaa dhabayaca taagan tula yaabayna jeertaanka meesha taagtaagan baa wuxuu yidhi maarayaalow aw maanta waxaan jeclaan lahaa inaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga qaaliga ah ee halkaa igaga jira aan ku soo bedelan lahaa raggan oo aan Laascaanood joogo, laakiin qoladan sanka dhukufsana dhex taaganahay wax nacnale daaleefo saaxib aan ka dhaxaya, wallaahi waan dhammaynayaa.
Balaafooda garac bahasha way xumaatay daa Suldaan hal mar.
Taana taasaan kaga tegey. Baliikaadiya Cabdinaasirow, anigu naxariista aan bixiyey na ciddan abaal kaga doonayay mise cidday ku bedelanayay? No, 476 qof oo militariya lugta iga dabran in adeero waa haddaan hadhuur ka daqayo, haddaan shimbira ka baqayo hadhuurna beerteen. Cabdinaasirow, Ilaahay uun baan uga cabsanayaa naantana xayaatada ay ku nool yihiin, caalamkuna waa ila ogyahay inaar anna waa ku sharfanahay, Ilaahayna waa ugu mahad celinayaa. Dadelkeeda kuwii la iga haystay ee sistamka Hargeysa haystay, habeen saddexaad fiidiyowgii baa daawadaysa, wiil dhabarka laga jebiyey, inta miis la saaray la jir dilay, oo weliba aniga reerkayga caaqilkaygu ka hadlayey walaalle. Laakiin maalinta aniga kuwayga lasoo duubo quruxdooda iyo shacnigooda adaa ka nasayraya jarteena saraakiil ooda kornayl sarreeyo gaas midhan. Taana taasaan kaga tegay. Waxaan kaga dhaxayaa hadalkaygii. Aniga soo faar dadka halkaa igaga xidhan ee Dhulbahantaha ah, xitaa marka Warsangeli laga reebo, 62 qof baa iga jira. Soo faar dad ciidan ah oo la qabtay 62 qof baa iga maqan. Dadka meelaha Ceerigaaba laga qabsaday miyigeeda, dadka ayaha geela laga qabsanayay, waxaas anigu dad dadaan tirinayo maaha, waa casual baa la yidhaahdaa. 62-daa qof ee iga xidhan waxaan kusoo bedelanaya anigu waa garanaya nidida daabkeeda mii anaa hayo inaan Isaaqna hayo, jeerteendaan ahayn, harti kalaan ahayn, Isaaqanaan haynin. Nabadda anaana keeni kara, ku dhawaaqi kara, anaana diidi karaa, period, oo xaqiiqa ah. Aydii soo celiy.
Ha warni la yaabay. Hada marka hore inaad raggaaga kala dafirto, inkastoo aan rag horeba ka maqlay, dee raggaaga kala tafirto aad ku tiraa waxaa kale adhi bay la joogeen iyo halkaasay joogeen iyo 60 iyo waxbaa dagaalamaya, 180 nin baa ku jira. Anigu raggayga ma dafiro oo ku faanaa, inkastoo aad tiradaa sheegaysa emoji inay wax idiin tartee ina mala faan baad moodaysaa. Inada tiradaa maaha macal idinku malaa isma ogin maca systemkiin iyo madaxweynihin wuxuu soo saaray Iyo waxaa halka ka sheegaysaan mafaan ka dayaas tidhaahaan 200 iyo waxaan maalayaa 50 dhib baan malay maalintii horeysay waxaa soo saarteen baan maalayaa macal systemka macal firdhiye baa waxay markay isu geysteen macal dhammaantiin markaad dee nidaamkiin oo dhan isku wada tagteen, macal madaxdiinu hadalka ay sheegeen lagula ogyahay waa intaa. Laakiin idinku faan baa ka daydaan dee, afar baan haynaa, shan baan haynaa, waxaa mala waxaas dee waa faan oo kale hadda haysaan oo kale ayaa ka daydaan. Halkan rag ilaa 180 nin baa ku jira. Kula yaabi maayo haddaa tee adhi bay la joogeen, geel bay la joogeen. Ninkan odhan jiray ee af maqaad ayaa wuxuu nagu yidhi maalintuu dagaalamayey aanu soo qabanayba, wuxuu nagu yidhi anigu xaran, anigu xaro ayaan doonayay, maban dagaalamayn. Waa ninka qalaska ahaa ina maalintii markii halkaa kula joogeen qalaysiinta ahaa inala dagaalamayey. Haddaad lagu tidhi imika adhi bay la joogeen iyo cergaabad ka soo urursanay halkaas ka joogeen oo aad kala jeclaystay, kula yaabi maayo maca lixdankaasaan dan ka lahayn, saad dan ka lahayn. Waxaad ka xun tahay ninkii kugu soo gurmaday aarsade sida jeelka looga sii daayaa. Waad ku xun tahay markuwa mada naf kaleba waad ka xun tahay, ku gadaysaa, aad weliba tolkaa ku canaananaysaa kuwii kuu soo gurmaday adiga kugu dagaalamayey. Ee adigu intaad isku dhejisay Faysal Cabdi Bootaan raggii u dhigmaa aanu uri warniyo inagu isku mid wixii ragga haysaana keena, waxaanu rag haynana waanu keenanay si gobannimo ah, ayaad weli ka daba aleegadaysaaba intaad u abaal celin lahayd. Aday kuu galeen, kuu dagaalamayeen, korneylay ahayn kamaad xushana aarsade intuu ku yimi kuu uri warniyo gobaydaan ahayne. Faysal Cabdi Bootaan aniga waa ninkii soo qabtay, ninkiisina wuu ahaa. Macnaheedu waxaa maa keliya maa inaad saa ku xirshaysan macaa dimir leedihiin. Intuu ku yimi buu saa ninkii soo qabtay waa buu ninkiisina wuu ahaa. Baan wuxuu leeyahay imika adigu imika weli waxaad kaa sii muuqda oo aad sucil kaambiyaysaa nimanka maxaa noo sii daayey? Adiga ku xidhanaya bal adigu ku hagidaa kula yaabi maayo. Maanta uu ilaa af maqadiya soo hadlayey qof naga soo hooyooyinkii iyo dadkii xagga ka yimi dadkaas dhalay aad dafiraysid iminka, qaarna aad sheegaysid, qaarna aad leadhi bay wadeen, qaarna aad xoogaa yar ka soo reebtay inamadii qalasiinta xagga ka tagay raamaha lahaa. Marka dee xagga aad joogteen raama iyo qalasiinta noo sheegan jirtiin, iminkana aad lee adhi bay la joogeen, cergaaba naga soo ururiyay aad leedahay. Hooyooyinkii iyo dadkiiba maanta soo hadlay, waxay dhahaan warniyow inamada iyada hadhay ma fadhiyo iyo guluubkan Dhulbahantow shuruudda aad sheegaysaa ma inamada iyadaa shuruud ku xidhata? Ilaa raggii baa naga maqane. Ninka caqligaaga shuruud baan ku xidhaya, shuruudda daba eeg. Waxaan islaam baa odageedii xiniyaha jiiday, deetuna wuxuu adigun baa isku dheereenaya. Weligii ma arag qof kule raggiisa baan shuruud ku xidhaya. De adigu raggaaga kama maqan, raggaaga shuruud ku xidhaysaa. Aniga rag bay ka maqnaada, rag haddaad kuwaaga loo farto aadan doonayn waa sax, kuwayga waan doonaya, waan jecelahay, laakiin adiga waxaa kaa muuqata kuwaaga inay loo firiyo aadan doonayn. Shuruud baan ku xidhaya maxaabiis, wixii kale dagaal dhammaan maayo. Haddaad is leedahay dagaal Habar Jeclay iyo gulubadaas leen jirteen ayaa lagugu seexa, Faysal Cabdi Buuda baa soo dayaya dagaal dambe intay noolay dagaal kugu dhacaya. Maxbuus ilaa afaqadiyo xaggan ka soo baxay, Faysal Cabdi Bootaan xaggan ka soo baxay. Niyow ninkan yidhaaho dayaxow iyo nimanka garaadada how dagaal ma joojinayo. Intii Ilaahayna abuurana waan dagaalamayni, waanu dhici doonaa inaadeer. Wax halkan ku yidhaahana dagaal aynu ka heshiino ma jirto. Siyaasadaha kalena isku hayana naguma gorgortamo. Qof maxbuus oo aan hayo afaqado miskiin oo aan hayo aan ku gorgortamo siyaasadaha kale way jiraya, waana isku hayaa. Adduunka wax ku gorgortama ma jiro. Dadka iskugu fog ee Falastiin iyo bahalkii baan ku gorgortamay qadiyadaha isku hayaan. Adduunka hataa xaggeed joogtaan? War inamadii waan hayaa, xagga ma joogaana. Inamada inaad soo daa, inamada ma soo daa ayaad kula shuruud baa ku xidhay. Inamada adun baa fitada ka go'an tahay. Haddaad shuruud ku xidhaysa adiga isku dheereenaya. Ma adigu dad kaa maqnayn? Haddii macal adiga aan dad kaa maqnayn bay dheh macal oo bilaaadnimo iyo waxaa mid Ilaahay iska haddaan adiga dad kaa maqnayn, laakiin adigu nin nimankii inamadiisii ku dheereenaya oo dee maanta baan ku arkayo waalidkii iyo dadkii baa na aflagaadoonaya. Waxaan lahaa mataqaanaa dadkii dadku ku xidhnaa baan lahaa caloosha shaqastayaal baa tina lacag baan soo siiyey. Ilaahay baan ku dhashay, bal damiirkaaga war, bal Ilaahay baan ku dhashay, meesha marana eeg. Hata waa dadku ku xidhnaa hooyooyinkii, odayaashii iyo warniyo inamadayada 3 sannadood carruur bay ka tageen, ubad bay ka tageen, oo dumar bay ka tageen, oo reere ka tageene. Dee waxay ku xidhan yihiin waynu ognahay, waa raggan ila wax kale kuma xidhnee. Inamadii kale ka shisheeyey Puntland ba watana sii daayey, ila wax kale kuma xidhnee. Waxaana isku haya war idinkuna inamadan keenaan inamadana isku dhejinayo. Macnahoodu waxay war inamada sii daayo, inamada iyada aanu doonano. Maya, waa laydin soo adeegsaday Puntland iyo bahalkii baa lacag idin soo siiyey dadkii. Bal qofka halkaa maraya kalsoonidiisa halkaa marayo ee hooyadii inankooda xidhnaayaad lahayd waa qalis maanta kule caloosho shaqaysanta hataa lacag baan soo siiyaa. Maxaad igula hadlaysaa aniga? Maxaa kaa muuqataa inaadan dan ka lahayn qofka kale ee damiir kale ee macaankiina jooga? Miyadaysa odhan war qofka kale idin dagaalamaya? Macala waa kii, waa kan qoraalkiisa halkan ku caraaraya ilaa afaqadii ninkun odhan jiray.
Waa indhahaas ka dhigaysaa maya, waan soo adeegsanayaa. Iminka waxaa isku markhaati furaysaa idin soo baray. Nimanku dhib ma qabaan, dhib ma qabaan. Aan hay'adda laga waraysa lahaa nimanka la way u roohiyey maxaa guleen maanta. Iyagoo ku qalcinaya dadka maamooyinka le dadka yidhi war dadku niyow dee waa maxaabiis, duruufay leeyihiin, ubad bay ka tageen, dee inamadana sidaa inamadana soo dayno ayay xukulimaya. Dhib ma qabaan oo hay'adda cad baa looga soo warata. Nimanku dhib ma qabaan, itaalkooda waxay isleeyihiin caqligooda. Intaaba inta nooragaraysaan oo indhaha iska ridaan oo dadkiina indhaha iska ridaan. Malaa Somaliland baa ku yar cadaadin karo. Somaliland cadaadinta ka maqan waa maxay? Faysal Cabdi Bootaan rag wada askar baa waan ugu talagalay inay dhintaan, inay dhiman doonaan. Ma naga yaabaa? Laakiin imka in yar baad isku giijinaysaa inay qaar badan oo kale dheexo kaa raacaan abte, inaga raacaan qaar badan oo daba labadeena dheecba inay qaar daba oday waxaan Ilaahay u naxariistay oday Salaax Careen odhan jiray oo oday adeerka Sheekh Bashiir dhalay ayaa laba reer oo annaga isdilay, kilceli buu isdilay odaygu. Markaa Sheekh Bashiir buu dhalay, wadaad baa qur-aankii buu ku akhriyo, deetana wuu yaabay. Deetana markii dambe intuu xanaaqay buu waaryaadhe malaaqa dad Ilaahay dilayo oo Ilaahay ugu talagalay toodii baa dhammaatay ayana anagu isleeyno jooji, annagaaba dembi ku jira buuri, bal annagaaba dembi ku jira buuri oo dadda tiisii dhammaatay baan anagu isleeyno jooji anagoo bini'aadana. Eeg, ma naga yaabaa? War labada inama 200 ee xaggan ku xidhan, inamada xaggan ku xidhan macnaa inooma samaynaye. Siyaasadda kale aan isku haynay, dagaal kale aan isku haynay, weligii nafti wuu jirayaa dayaxowe oo kalena gurmayna awla wuu jira, waanu jirayaa. Siyaasadda aan isku haynana ina maxbuus ba haysid kuma gorgorto, kuma goynayse inuu kuna askari weeyaan halka wuu soo tegay, adigana inama kaa maqan yihiin. War ma naga yaaba ina qaar kaloo caafimaad qabo caawa labada dhinac bay naga galaaftaan? Iminka xaggan Somaliland malaadu sidaan badan jabaysan waxbaan haystaayo. Midna waan la yaaba, wuxuu yidhi waanu adkaanay, dee waanu adkaanay iyo dhulkaygii baan qaxooti kaga maqanay labadaan kala daab dayaw waa la adkaanay, way jabeen iyo dhulkaygii baan qaxooti kaga maqanay, labadaasna isku qaban weydi. Waxaan kusoo gudbinaya daxow, inamadii halkan way joogaan, umana joogdana waan arkaa, waaba kaana aflagaadeynayo oo dadkii iyo waalidkii ahaa lacag baa na soo siiyey, waa na soo laaluushay. Aad halkaa ka marasaanba hata waa kii hooyadii ka xidhnayd. Aniguna macallinimo samaynayo, anigu se inamada xagga iga xidhan waan jecela, waa dabagelay warkee baan ku leeyahay. Ee anigu ma odhanayo qof maanta dhowto, maanta dhowto qof ma odhan karo, ma caqligal maaha dee. Marka kalsoonida se maanta aad ku marasaan kii xidhnaa ee qalaska ahaa ee idin qalaska idiin dagaalamayey, dadkiisiibaa lacagna siinaya, dee yaa kale idiin bad qaba? Markaa aad ku dagaalanaysaa waa maxay? War carruurta meeshan joogay dadka beli okay inaad soo gagabeeyo. War carruurta halkan joogtay danka ma liidino, waa ina arkaaye 180 leeya halkan jooga lahaa iska soo diilay labadeena soo daa. Haddaad dagaal doonaysaa labada aragtaa, haddii siyaasad doonaysaana siyaasadda halkan isla soo dhacdaan leenaho Soomaaliya Somaliland ba siyaasadooda isku hayaan nimankan yaa Puntland. Inaadeer ilaa iyo meeshan yidhaahdo dayaxo, adiguna xogaal baa tahay, adha caddeeye ilaa iyo Tukaraq waan isdilin, dagaalla badan baa la dhex maray 20 sannadood. Xabadoo socotana walahi isku soo daynayn inamada isugu gelino. Dagaalkii ugu dambeeyey Tukaraqeed ee kan ka horreeyey Gooja Cadde, 50 inan baa xagga naga qabta, iyaguna afar nin bay qabteen. Aniga minaarkii rumaa ku jiray inamada Puntland qabatay, afar nin bay qabteen. 50-kii inama iyago suu xean bay ila kahayn wadii arkay halkan iga gelbiyey, iyaguna way soo gelbiyeen ilaa iyadoo xabadoo socota. Ma waxbaanu ka heshiinay? Adaan isku kaa haysinay iyo dhulka imika miyaanu ka heshiinay markaan inamada isu dhaafsanaynay? Maya, minaanu macna noo samaynaya inaanan ku gorgortanaabay ahayd. Adigu sida kula yaabi maayo deexo Maxamed halkaa joog baan arkay, maxaabiis baa la soo deylay. Ninka ka xishoon waayay baa tahay inan xidhay. Bilaahi baan kula shamaysaaq baa inan daarooda xidhan lahaa oo dhammaan waa habaryari daa wuu habaryari oo aayaa. Nimanka intay soo tegeen garaada iyo dowlad iyo system yidhi inan bayna xidhan lahaa Isaaq oo dhammaan iyagaa wada dhashayba, inanta waa u wada habaryarba. Maca hadday jirnaba toban boqolaalaysay maxaan ka xidhaa? Haddii iminka fiimu boqolaalaysay ii timaado, Ilaahay baan ku dhashay Isaaq waan xidhan lahaa. Warniyo aamusaa xishooda inaader. War nimanka eeg inaader aan soo dhawaynayso inaader, nimanka ka xishoo waayey Ilaahay bay kugu dhaarshee.
Meesha ma mike baa barle mise hadalku waa wada furan yahay?
Maya, waa siinaya, maya, waa si maag ma ahayn, maag ma ahayn Ah, okay.
Meesha daan isku dhiibne.
War raali noqda, ereyga unbaa kusoo gabagabeynaya ereyga. Okay, dayaxow, ninkan yaa Maxamed baa yidhi, Maxamed baa yidhi, Maxamedow, dadka shalay dadkaas sheedinaysa, dadka iska xanuunsanaya intaan dagaaladuba dhaceen iyo niman nin Etoobiyaan haddii naga tegi waaye islaanta iyo nin curyaana inaader ayaa wax ka jiro wallahi ayaa inaader.
Nima Oromaa iyo dadka dee dadka xanuunsanaya marka hore meelaha iska jooga soo urursa inaad waxaas ahayn. Kuwaasna dee waxaad iskaga laaluushood kaga dhaadhicinaysa Xamse bay ahayn iyagoo toorta karaysane. Waad arkaysa og way kuu muuqata. Iminkana haddee maxaabiista soo daynaysid, dee kuwan baa soo dayn lahaa, kuwan baa soo dayn lahaa. Idinku raax soo qaadin bagoonnimo maxaabiista iyo nimanka ka xisho waay. War maanaa ina daarada xidhan lahaa dhammaan yadana dhashabe nimankayna garaada iyo systemka iyo nidaamkii dhamaa iskugu.
Waa doodune, wuxuu maaha Mike.
Ugaasku isagu waa yar iska dhex
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Waa Mike maaha, waa
Inaadeer khadkaaga khadkaaga isa anagu meeg dooni mayno inaadeer.
dhowr jeer doodahan Haa, khadka meel xun baan joogaa, meel xun baan joogaa, anigaa ka dhaqaaqee, duur baan ku jiraa, meel bannaan soo lama maqlaya haddoo.
Maqlayaa, ku darso oo deetana dayaxa ayaana u dhibo iyagana ku xilay odayaasha garadada.
Hay, waayahay.
Ku darso walaa ugaas.
Horta waa inaan isfahamnaayo. Waxaan waa maxay ujeedadan maxaabiistu u xidhan yihiin? Nimankan Dhulbaantee doodoodu had iyo jeer waxa weeyaan maamul haaneedan ku wada fadhiisanno. Haddaad sii weydiisidoo tidhaahdid war maamul haaneed haddii la diido maxaa kuu qorshaysan, qorshe kale ma jiro oo dee meel kaloo ay loo socdaa ma jirto. Maxbuuskii labada dhinacba waa maxbuusun, ninna nin kale kama wanaagsana. Waa nin baa kaa xidhan, isagana nin baa kaa xidhan, iska xidhan. Haddiiba lagu yidhi war si dee walaalnimo ah nimankan isku weydaarsanno, maxaa shuruudaha keenay? Dooda ugu horeysa waxa weeyaan maye Somaliland waa inay aqoonsataa Waqooyi Bari. Dee Waqooyi Bari haddaad dhulkaagii aad u ammaanmushid, ilan Somaliland aqoonsiga adduunka ma haysee, iyadii baaba taydii la tacaadilaysee, mayna intaaba kugu filnaynba dhulkaagii adigaa maamusha? Maya bay ku odhanayaan, dhulkayaga sheegtaan. Eeg, waa dooda kale saddexaad ay keenaan. Dee 30 sannadoodba Soomaaliya Somaliland way sheeganaysay, iskumay duuline oo dhinacoogaasay kala joogeen lahay, war adna dhinacaagaa joogana dhinacaygaan joogiye. Ee Soomaaliyana weligay tidhaahdaa anaa maamulo Somaliland, wax colaadoo dhex martayna ma jirtee. Dee adiguna waxaad doontid sheego, ilamaa iyo waxaad sheegataaba Gebile sheego ama waxaad doontid sheego, isaguna wuxuu sheeganaya ha sheegta, laakiinse maxaa meeshan ka muhiimsan? Waa nabadaas inamadaa maxaabuusta. Maya bay haddana ku odhanayaana ma jirto, maxaabuusta sii dayn mayno. Eg, waa inaan isfahamnaayo maxbuuskani dee ujeeddadu labada dhinac uga kala xidhan yahay. Ninna waxbuu ku rabaa, ninna wax kaluu ku rabaa. Nin nabad buu ku rabaa, Cira nabad buu bixiyo, Puntlandna u fidiyey, au nimanka Warsangelina u fidiyey, Dhulbaantana u fidiyey, oo nabadoo inaa inamada la isweydaarsado oo bilaa shuruuda. Dhulbaanta way diideen, oo sababtay u diideen waa inaan isweydiinaa. War waa maxay sababtay u diideen? Ilaan aqliga carruurta loogu sheekeeyaayo la odhan maayo Dhulbaanta waxay rabaan inay Somaliland maamul ahaaneed u hor fadhiisato. Wax dhici kara maaha oo macquul maaha. Hadday diidana dee adigana waxbaa kaa maqan, isagiina waxbaa ka maqane. Ilaan odhan maysid anunbaa maxbuus haysta, adna maxbuus baa lagaa hayaaye. Ee waa maxay plan B-gaagu? Plan B-gu ma aha maxaa ahayd inay wax kale, waa financial weeyaan, waa dhaqaale doon, waa xaqiiqda, waa inaan isku sheegnaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo dee Dhulbahantoo shalay tolo nimankii tollaay markaad lahaydeen dagaalka idinla galay bay ahayd. Maantana waxaad ku celcelisiin had iyo jeer inay Dhulbahanta wax walba ka go'aan, Dhulbahanta inuu iska yahay qoodha meeshaa joogta. Dee shalay tollaay maxaad u lahaydeen? Haddaad awooddaa aad isku filantihiin baad lahaydeen. War aqliga ku soo noqdo, yiinin waali niman siyaasiyiina oo financial need u socda. Inamadiinni baa niga xidhan, inamadiinna waxaad ku bedelanaysiin waa inamo. Ma wax kaloo waxaa dhaafsan baad haysiin? Ma wax kaloo iniga maqan baad haysiin? Waa maya. Soo dhulkiinnii ma maamushiin? Ma cid baa inila maamusha? Bal aqliga bal dib isku weydiiyo, waxaan aad raadinaysiin inaad inamada ku raadinaysiin waa maxay? Jawaab uma haysiin.
Laakiin nin siyaasiya inaga yidhi, waar haddaan inamadan bixinno way nagu soo duulayaan. Waa beentiyo, waad ogtihiin. Inamadan waxaanu kula gorgortamaynaa sidii maamul ahaaneed laba maamul. Dee dowladdii Soomaaliya bay taa isku diidanaayeene, ma adigoo reera ayay kula soo fadhiisanayaan sidii maamul ahaaneed? Balaaga aqliga isyara weydiiyo, dee wax macquula meesha la kaalaya oo miiska ku cununtamaya ayaynaynu waali.
Cirkuwa gaduudan kala gooyay indhahe, cirkuwa gaduudan kala gooyay indhahe, hageestan kaadaye, geestaana kaadaye, guyahoo dhan kaa xulay, garaadka bati waaya. Cirkuwa gaduudan.